Dhammaan mas-uuliyiinta, mudanayaasha, marwooyinka, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa, mansabkiisa iyo cisada Ilaahay siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ku mahadsantihiin sida qiimaha leh, qaayaha leh, quruxda leh oo aada uga soo qayb gasheen kulankan uu soo agaasimay organizationka Somali American Public Affairs Committee, SAPAC. Runtii annagoo ilaalinayna ruleska COVID-19 maadaama lagu jiro, waxaan ku dadaalnay inaannu dadka aada u yarayno, masaafo fiican oo 6 feet ahna aan u samayno. Maadaama madashu qurux badan tahay, Qur-aanka Ilaahay ee quruxda badan baan ku furanaynaa. Sheekh Cabdiwahaab Cumar, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Xafladdan waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo yaryar. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa inaan ka hadlo organizationkan shaqada uu qabto. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan wax yar iska tusino xiriirka u dhexeeya ee taariikhiga ah Soomaaliya iyo Maraykanka. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa caqabad yar oo dadka Soomaaliyeed haysata inaan ka hadlo. Inkastoo caqabaduhu ay badan yihiin, caqabadaas yar inaan yaro taabto. Marka ugu horeysa, Somali American Public Affairs Committee waa educational organization kaasoo dhiiri gelinaya isfaham laba geesood ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Maraykanka. Organizationkani waxa uu hormuud u yahay ka shaqaynta xiriir ka dhexeeya labada wadan inuu ahaado mid ku dhisan ixtiraam iyo isfaham. Waxa organizationkan uu ku dadaalayaa inuu feker iyo aqoon ku siyaadiyo sida loo xalin lahaa caqabadaha siyaasadeed, ganacsi iyo amni ee wajahaya labada wadan. Haddaba hadafka ama missionka, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, Somali American Public Affairs Committee waxa uu ku saabsan yahay sida loo kobcin lahaa xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal si ay isaga kaashadaan mushkilaadka horyaalla qarniga 21aad. Shaqada asalka ah ee organizationku waa inaan la xiriirno, barnana madaxda iyo siyaasiyiinta. Ka labaad aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaynu ognahay markii aynu xornimada qaadanay kadib 1960kii, Soomaaliya iyo Maraykanka inuu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan ilaa iyo heerkii markii la soo gaarayey xukuumaddii dowladdii madaxweyne Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaarihiisii Cigaal. Heshiiskaas oo ahaa heshiis markaas aada u fiicnaa, laakiin waxa uu heshiiskaasi uu caqabad yar ay gashay markii ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay isqabteen oo Soomaaliya ay garab uga baahatay Maraykanka. Dabadeedna Soomaaliya waxay danta ku khasabtay inay u leexato dhanka Soviet Unionka. Xilligaas waxaa socday dagaalkii qaboobaa. Muddo ayay Soomaaliya iyo Soviet Unionku ay ahaayeen dad saaxiibo ah oo isku dan ah. Hase ahaatee waxay ku kala leexdeen dagaalkii Etoobiya aanu la galnay 1977kii. Markaa Soomaaliya waxay dib ugu soo noqotay mar kale inay xiriir iyo iska maaragtay iskaashi ay la samaysato Maraykanka. Dabadeed sidaynu ognahay, xilligaas waxaa socday dagaalkii qaboobaa. Marka Maraykanku isagu dana ayuu ka lahaa Geeska Afrika. Dabadeedna xiriirkii ayaa soo cusboonaaday mar kale, isagoo Maraykanku markaas ilaashanaya danta gaarka ah ee maaragtay strategic locationka ee Soomaaliya ay ku taallo.
Soomaaliyana iyaduna ay dan leedahay oo markaas ay u baahnayd qolo ay raacdo labadaas xoog ee markaas adduunka ka jiray. Xiriirkaasu muddo ayuu soo socday. Waxaa dhacay dagaalkii sokeeye oo Soomaaliya, dagaalkii sokeeye baynu galnay. Waxaa yimi Soomaaliya markii ay abaaruhu iyo maaragtay baahiyuhu ay dhaceen ciidamo uu soo diray markaas madaxweyne Bush Senior. Waana wada garanaynaa taariikhda oo maaragtay waa wax la garanayo. Dad fara badan oo markaas qaxooti ahaa ayuu Maraykanku soo qaaday oo aynu inagu ka mid nahay oo uu u fidiyey gacan. Haddana Maraykanku waxa uu maaragtay gacmaha kula jiraa ama uu joogaa Soomaaliya oo safaarad ku leeyahay. Waana xiriir baa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, xiriir baa ka dhexeeya. Marka waa iska brief history oo Soomaaliya iyo Maraykanka xiriirkooda ku saabsan. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo, taas waa xiriirkii ka dhexeeyey labada dale. Waxa weeye caqabadahan haysta mid ka mid ah oo organizationkani uu doonayo inuu wax ka bedelo. Sidaad ogtihiin, annagu ummad kasta wejigeeda ayaa lagula dhaqmaa. Haddii wejigaagu uu fiican yahana dhaqan fiican baa lagu siinayaa. Haddii wejiga uu xoogaa maaragtay uu lagu eego aadan ahayn maaragtay weji fiican oo qurux badan aadan lahaynna, si fiican lagulama dhaqmayo. Waa dhaqanka adduunka ka jira maanta. Marka sida aynu ognahay hadda, wejiga Soomaaliya ee dadka aan Soomaalida ahayn ay ka qoreen waa weji xun. Waxaana lagu tilmaamaa inaanu nahay dad burcadbadeed ah, dad qaswadayaal ah, dad argagixiso ah inay Soomaalidu ay tahay. Marka Soomaalidu meel kasta ay joogaan arrintaas way qabaan oo waa caqabad hortaagan. Laakiin annaga gaar bay noo sii tahayba haddaynu nahay Somali American, oo dee madaxweynaheennii baaba nala heba waxaa tihiin qaxooti qaswadayaal ah oo maaragtay dalka dhib ku haya, dadkana u sheegaya inaanu threat nahay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay annagu Soomaali haddaanu nahay waxaanu nahay dad nabad jecel, dad xor ahaa baanu nahay, dad dal ahaa baanu nahay, dad adduunka nabad kula dhaqmi jiray baanu nahay, dad dalkooda loo soo dalxiis sheegi jiray baanu nahay, dad martida sooro baanu nahay, dad wanaagsan oo iyaguna isu fiican. Qofka Soomaaliga oo dhabta ah dabeecadihiisu ama sida uu yahay, waxaa wanaag ayaanu leenahay fara badan oo ah inaanu sheegno oo aanu sheekadaas uga hortagno. Waxa counter narrative aanu samayno, narrativekaasu ay dadku naga bixiyaan, aanu maaragtay narrative ka duwan aanu keeno, waa annaga wax waajib nagu ah. Maaragtay waana arrin organizationkani uu ka shaqaynayo, maaragtay in arrintaas wax laga bedelo. Meesha ugu wanaagsan ama dadka ugu wanaagsan oo laga doonayo inay wax ka bedelaanna waa dadka Soomaalida ee halkan degan. Ilaan Maraykanku dowladdu waa dowladdeenii, innaguna dad Maraykan ah oo Soomaali American baynu nahay. Marka waxaa muhiima wejigaas in la bedelo oo la sheego waxa aynu nahay, in la sheego waxaas nala ku tilmaamay oo maaragtay nala ku sheegayo wejigaas adduunka naloo dhigayna wax ka dhashay dagaalkii sokeeye ee aynu galnay, dadkii ay noqdeen tusbax firdhay ay noqdeen, ayay arrintaasu ay ka dhalatay. Marka haddii ummadii ay dagaal gasho, dalkoodii uu burburo, iyagana maaragtay waxa weeye wax kastaa lagu samaynaya. Iyagana waa la soo threat baa lagu yahay, iyaguna naftooda threat bay ku yihiin. Marka arrintaas waa caqabadaha waa ugu waaweyn aan anigu arko.
Waa soo qaxnay, waxaan noqonnay, waxaan soo galnay age oo aan noqonno maxay dadka ugu horreeyay boat people hadda TV laga daawado, nimankan Myanmar iyo ka soo carar haddeer oo Rohingaha la dhaho. Soomaalida ka horreysay dadka doomaha oo ka dhici jiray oo adduun weynaha TV-ga laga daawo jiray Soomaali bay ahayd. Abaaraha iyo dadka dhima jiray oo TV-ga laga daawo jiray Soomaali bay ahayd. Dadka ugu horreeya oo soo qaxay in the 20th century iyo ilaa iyo 21st century Soomaali bay ahayd. Waxaaba noqonayba test case markii loo fiiriyo wax la dhaho failed state. Markii failed state laga hadlo, Soomaaliya laga hadlaa. You know? Laakiin waxaasoo dhanoo dhacay, Soomaalidu waxay yeesheen waxa la dhaho resilience. Soomaalida maantay 30 sano ka bacdi meelo badan Social capitalkooda iyo isku xirnaantooda iyo isku dulqaadkooda iyo aniguna ma dhahay Soomaalida waxaan nahay dad aad u fiican oo aad u qurux badan oo aad, haddaan nahay dad aad u fiican oo aad u qurux badan, meeshaan qabowga ma joogi lahayn. Marka Soomaali dalkeennii baa dhisa lahayn. Laakiin waxaan leenahay wax oo in a way oo resilience la dhaho oo cajiib ah. Soomaalida ay ku yimaadeen Kenya iyagoo waxbana aan haysan, maanta waxaa arkaysaa daararkay ku tartamayaan, daartaasaa dhistay hebel, halkaasuu dhistay.
Meertadan dadkiina ka soo qayb galay waa mahadsan tihiin. Mahadda ugu weynna waxaa mudan hay'adda noo soo qabanqaabisay barnaamijkan oo ah Somali American Public Affairs Committee. Waad bay u mahadsan yihiin ayaguna barnaamijkan aqoon isweydaarsiga oo ay noo soo qabanqaabiyeen. Waxaa laga hadlayaa maanta dhibaatooyinka food saaray ama qabsaday dhallinyarada Soomaalida ah oo jooga Maraykanka. Arrintaas waa arrin aad u ballaaran oo waqti dheer u baahan, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo koobo arrinta ah wareerka aqoonsiga. Wareerka aqoonsiga, identity crisis waxaa loo yaqaan, waxa ugu weyn oo dhallinyarada haysta ayadoo meelo badan ka timid waxaa weeye aqoonsiga baa wareer kaga jira. Marka wareerka aqoonsigu waa waxa ugu muhiimsan baan isleeyahay oo laga hadli karo. Su-aashu marka waxa weye, maxaa keena, waxyaabaha keena aqoonsigaas qofku inuu ka wareero maxaa ka mid a? Waxa ugu horeeya waxaa weeye guriga in la fiiriyo wey. Marka u horeysa waalidkii dhalay waxay ahaayeen dad soo qaxay, waalidkii waa soo qaxeen, ama dhallinyarada laftooda qaar baa qaxi ku jiray, inkastoo hadda dadkii qaxa ku jiray iyagu waalid yihiin. Dadkii bilowgii hore soo qaxo, dagaalada soo arkay, ayagaaba hadda waalidoo 30 dhaafay. Marka dadka soo qaxayna dhibtooda waad garanaysaa, dad mushkilo soo maray, xabad soo arkay, dhimasho soo arkay, lug iyo mushkilo iyo dhibaato badan soo maray weeye dadkaas. Marka qaar badan oo ka mid ah waxaa haya dhibtii ka dhalatay iyo xanuunkii ka dhashay qaxi ay soo mareen.
Iyo arrinka labaad oo suxufiyiinta waddankan Maraykanka ah oo muddo dheer ka si xun wax xun ka hadlayay muslimiinta markay noqoto amba Soomaali hadday noqoto, hadal xun ka soo qora. Hadda dhowaan waxaanu sameynay baxath xafiiska CAIR oo aan ku sameynay journaalka ugu weyn ee magaalada ku yaala, Star Tribune. Waxaan ururinay oo aan internetka ka soo ururinay waxay ka qoreen muslimiinta, dadka muslimiinta oo dhan oo Soomaalidu ku jirto, 2000 iyo 2018. Baxadkan insha Allah rabna inaan hadhowaan hadda electionka bacdi inaan bannaanka soo dhigno. Qolooyinkan hadda Star Tribune waan la hadlaynaa, muddona waan la hadlaynay. Waxaan soo ururinay qoraal gaari kara ilaa 30,000 oo qoraal ah oo 2000 iyo 2018-kii intii u dhexeysa ay ka qoreen muslimiinta. Inta aan inagoo sii dhexgelin maaragtay baxadkaasi wixii ka soo baxay, arrinka ugu muhiimsanee weynaa waxay ahayd 81% wixii soo baxoo dhan waxaa ku xidhnaa amba waxaa wax laga qoray wax inaga samcaddeenna amba maaragtay fikrad xun dadka ku beeri kara, amba argixiso ama dagaal. Wax kale oo muslim lasoo qaadayo ama Soomaali lasoo qaadayo oo fiicnaantii lasoo qaadayo kuma jirto. 19-ka kale soo harayna uma aragna in xitaa waa suurtagal in xitaa artikaladaas ama qoraalladaas ay kusii jiraan xitaa dhibaatooyin. Marka labada arrimood ugu waaweyn ee dadku inta badan lama socdaan, midna waxa weeyaan waa Hollywood, oo hadda waxaan u malaynaya doorashadii 2016 wax yar isbedeshay oo hadda dad xijaab xiran iyo wax bannaanka soo dhigtay. Laakiin markii ka horreysay innagu waxaan haynu argixis, argixisumaa noola arkayay, muslimiintana waxaasumaa laga duubi jiray. Qolooyinka suxufiyiinta oo maanta haddaad tidhaahdid argixiso, albaabka ama agdhaqaaqayaan, laakiinse wax kaloo khayr oo dhan kumaba soo dhawooba. Marka anigoo hadda soo yar kookoobay hadalka, horta awalan waxa weeyaan waxaan ku jirnaa xilli adag oo labaatan iyo sanadkan waa sanad cajiib leh. Dadka Soomaalidana meel kastoo ay joogaan, Maraykanka gaar ahaan, way dareemi karaan. Laakiinse waxaan rabaa inaan laba arrimood ku focus ka saaro. Arrinka ugu horreeya waxa weeyaan maanta waxaan dhihi karnaa Soomaali haddaan nahay, dadka Maraykanka hadda shacaa'ir alislaam amba dhalaalkii dadka muslimiintii maanta haya, weliba gaar ahaan haddii si fiican looga hadlay arrinkaasi, waxaan dhahayaa waa dumarka Soomaalida. Dumarka Soomaalidu Maraykanka meel kastoo ay ka joogaan maanta waxay qaateen inay noqdaan dadka ugu horreeya diinta Islaamka adduunka tusa, Maraykanka tusa, xijaabkooda siday u socdaan iyagoo meel kasta jooga lagu arkayo. Xitaa isbeddelka Maraykanka in xijaabku noqdo waxaan laga baqin waxaa keenay Soomaalida.
Walbaba Waxyaalahan hadda aan soo arkay 4ta bilood aan joogay, waxaa ka mid ah in ay muhiim tahay laba wax oo kala maarmin baa jira. Qofka dhaqaalaha iyo nabadda waa isku xiran yihiin. Dhaqaalaha iyo nabadda iyo shaqo abuurka, saddexdaas waa wax isku xiran, una baahan, ma aragtay, in horta kow saldhig u yahay in nabad la helo. Nabadduna markaa waxay keenaysaa qofku inuu ku dhiirto inuu waddanka maal gashto. Waxyaalaha kale oo aan arkay waxay tahay qofka wixiisi markii ay maal gashtay hadday baaba'aan ama uu kuma dhiiranayo, hadday jirin dalkii kama shaqeynayaan wax insurance ah oo qofkaas, ma aragtay, xoolihiisa meelu u doono ma lahan. Dadku markii aad weydiisidna waxyaalaha ay uga baqaan in dalka ay aadaan waxaa ugu badan ma garanayaan xataa albaab ay ka galaan oo, ma aragtay, u fududeynaya waxyaalaha ay rabaan inay qabtaan. Taasna waxaa weeye, ma aragtay, waa waddanka markaan tegey meelo badan waan kala hadlay oon iri: sidee bay ugu suurtogeli kartaa qofka qurbo joogta ah inuu dalka uu maal gashto haddii ay idinku iidan noqon dad u fududeeya dadka qurbaha ka imaanaya inay maal gashtaan dalka? Marka aniga guud ahaan waxaan u arkaa waddanka haddii la rabo in la tago oo la maal gashto, waa in horta kow la fahmaa lama ma imaan karto. Annaguna waa inaan dhiiranaa oo dalka aan ku dhiiranaa, maxaa yeele haddii aad dhiiratid oo waddankii aad tagtid, waxaa qasab kugu noqonaysa in aad at least dad maalgelisid oo aad, maaragtay, aad wuxuun dhaqdhaqaaqa samaysid. Markaasna waxaa imaanaysa in dad shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuurkaasna waxay dhalinaysaa inay dad badan oo wax kale ku mashquuli lahaa ay ka baxaan oo ay markaas ay nabaddu ay tartiib tartiib usoo noqoto.
Business communitygeenu aad buu u hooseeyaa Soomaaliya. Maalgashigu ma jiro. Soomaaliya hadda wadan ay trade investment la leedahay ama wax ka trade garaysato ay la leedahay ma jiro. Wadan aan ku xirannahay oo dhaqaale ahaan aan ku tiirsannahay ma jiro. Waxa waaye anaga dhan waa horteen furan baan ku shaqaysanaa. Regulationskii ma jiro. Wadanka waxaa la keenayaa daawo dhacday, cunto dhacday. Shuruucdii loo dejiyey ee habraacyadii loogu talagalay in loo maro, kambaniyadu iyo dadka ganacsatada uma raacayaan, oo waxa waaye waxay profit ku helaan oo wax ku faa'iidaan inay maaragtay say rabaan u ganacsadaan, hortood furan u ganacsadaan. Marka waxaan isleeyahay iyadana caqabad kale waaye. Dadka reer Minnesota ama maaragtay diasporada Soomaalidana looga baahan yahay inay wax ka qabtaan. Ayagaa wadamadan horumaray ku nool.
Haddaan idinkaga warramo arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatada ugu weyn oo haysata, waxaan rabaa tusaale yar inaan ka bixiyo. Soomaaliya maantay waxay soo martay failed state wax la yidhaahdo, maraan state ba jirin oo waddanka wax ka jiraaba ayna jirin. Stageka waa soo marnay, hadda state building wax la yidhaahdaan ku jirna, oo macnadeedu tahay stateku wuxuu ka kooban yahay institutionna isku tegey, oo wasaaraduu leeyahay, oo wuxuu leeyahay ajansiyooyin, ciidamo, baarlamaan, wax walba buu leeyahay. Wixii oo dhan baa wada burburay, zero, waa guri dumay oo kale. Waxaan xasuustaa maalintii George Floyd halkan dhibtu dhacday, xaggan joogay oo daawanayay. Marka waxaan idhahdaa chaoskii xagga ka socotay baaba xagga timid. Haddaa rabtaan inaa ogaataan, waa chaoskaasoo kale ayaa badanaaba Soomaaliya ka jira. Matalan, Soomaaliya waxaa u shaqeeya 5,000 oo shaqaalaa. 5,000 oo shaqaalaa waxay ka shaqayn kartaa hal building ama meel yar bayba ka shaqayn kartaa marka la eego. Marka waddan dhan oo unug yar oo hadda la asaasayo kale wey, ama tuugadii ama ciidankii ama dowlad dadkii loo adeegayey wax ka jiraa male. Waxaad maalin walba arkaysaa sida wasiiraddu sheegtay, yacni aqalka sare waagii la asaasayey baanu toddoba qof shaqaale u dooranayna. Markaasaa website-ka lagu qoray, waxaan yidhi waa inaan cadaalad aanu ka dhignayo, toddoba qof oo director ah. New institution buu ahaa. Markii website-ka lagu qoray, 3,000 oo qof baa soo apply garaysay, 5,000, 1,500-a internetkay ku soo apply garaysay, 1,500-a albaabkiibay timid. Marka waddankii oo dhanba waa noocaas wey. Maalin walba waxaa lagu leeyahay shaqana gee, shaqana waddankii ma jirto. 4tii sano oo aan soo marnay budgetka dowladda wax lagu daray male.
World Bankiga iyo dowladaha deyn cafiska waxay ku leeyihiin waxba ha ku darin, xoogaa ciidan la qoraa waa jira. Marka nolosha bini'aadamku waxay ku dhisan tahay institution dhisan.
Wax saasa kuma darayo, laakiin waxaan jeclahay inaan taabto annagu inaan nahay ummad cajiib ah oo dalkan saan ku nimid waa la wada soconnaa. Qaxooti bay ahaayeen, annagoo meel raadinayna safety ah iyo meel aan nolosheenno aan ku noolaano, carruurteenna aan ku korsanno oo nabad ah. Dalkan waa nimid, challenge badan ayaana hor istaagay, luuqadda ha ahaato, waxbarashada ha ahaato. Ummadda markay yimaadaan dalalka ama dal kale usoo tagaan, badanaa dee skills iyo waxbay kusoo kordhiyaan society-gii. Laakiin annagu markaan nimid challenge badan ayaan dareenay, dhaqan aada lahayn, isku diinina ahayn, maxaa la dhahaa, luuqadiyo kugu cusub, in dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Challengegaas waan soo marnay, laakiin waxayna tusaysaa inaan dad cajiiba nahay. Sida maanta aan ku nimid halkan oo wakhti yar ayadoo tahay, 20 sano ama 30 sano iska ahaato, oo dadaalkan soo marnay, wakhtigan soo gelinay, annaguna maanta inaan meel wanaagsan ka istaagnay dalkan, ama ha noqoto dhinaca siyaasadda, ama ha noqoto dhinaca waxbarashada, ama ha noqoto dhinac walba oo dadaal ah, especially stateka oo Minnesota ku yaala. Siyaasaddu markaan galnay waxaan ka mid noqonnay dadkii go'aanka ka gaari lahaa meesha aan ku noolnahay ama magaalada aan ku noolnahay ama dalka aan ka noolnahay. Miiskii laga go'aanka laga gaari lahaa ayaan fariisanay. Taas iska daa inaan fariisanay, waan sii wadnay, waan sii galnay. Dhallinyaradani baa kusii badatay. Dadkii naga horreeyey markay dadaaleen oo meeshii tageen, annagii baa uga dambeynay. Marka dadaal waxaa waaye aad iyo aad u qurux badan una wanaagsan. Waxaan kaloo ku darayaa intaas annagoo soo marnay oo dadaalkaasna waxaynay waxbarashada xataa inaan meel wanaagsan aan ka gaarnay, ama jaamacadaha Minnesota ku yaalla ha ahaado ama stateka ku yaalla, inaan caruurteen, especially gabdhaheenni, meel wanaagsan ay ka gaareen.
Gabadh Soomaaliyeed iyo aabbaheedoo geel la jooga ayuu nin u yimi caddaani, malaha dadkii de berigii hore iman jiray dhulkeenna. Markaasay caana siiyeen, caanihii buu dhiilkii ku cabbay. Gabadhii buu aabbaheed damcay inuu iyadana siiyo markeedii caanaha. "Aabba, ninka caddi weelku ku cabbay anigu ku cabbi maayo," bay tidhi. Way diiday. Dadka saa u han weynaa baynu nahay. Hadda si kastoo inoo yasaan maba oginba, annagaaba sanka taagaynaba. Marka meelahaasaynu ku fakarnay, waxay inaga sheegaanna waa xande, xanna maxay naga galayba. Mid kalena way jirtaa oo aynaan kaba sheekaysanin. Soomaalidu markay halkan timi ee in yar joogtay, markiiba waxaa la bilaabay inay faamiliyadu guuraan. Yaman bay ka bilaabeen, Yaman baanu u guurnay. Waxaa layna yidhaha ma degane, ma degani, maba deganinba. Yaman baa fiican baa la yidhi, carruurta u wanaagsanoo qur-aankay ku soo baranayaan. Suuriya haddana loo yaacay, Suuriya inaga soo duntay. Wallaahi bilaa, haddaad og tihiin Nairobi ood apartment yar ka iibsato, dee kaale iska aragbaba. Waddankii baad odhanaysaa, waddankii ma tagna. Maya, ma naiga tag, meeshaa la isku cunayo, igada carruurta iska geyn maaye. Ya waxaa loo qaxay oo laga iibsaday guryo Nairobi. Haddana waa hadda waxa inoo bannaan oo dariiqa furan waxa weeyaan Turkiga.